Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Khadra mar kale iyo muuqaal cusub oo walaashiin. Kusoo dhawaada channelkayga. Hadday tahay markii kuugu horeysa channelkayga aad soo booqato, please subscribe, share iyo comment. Qalbiga iyo qulubta u roon inagu soo biir. Haddaad nala sii joogis jirtayna, aad iyo aad baad mahadsantahay. Insha Allah saad nala joogteen iyo dhiirigelintaada iyo daawashadaada. Soo dhawaada meelkastoo dafaa caalamka joogtiin. Waa walaashiin Khadra, channelka waa channelkiini. Channelkan waa, maxaa la dhahday, waxaan rajeynayaa inaan haddii toos soo fadhiisto inaad iguna iga soo booqdaan baan rajeynaya, aad igu soo dhaweysaan, aad tirahdeen "Walaashin Khadra noo kaalay, nala fadhiiso, aan isbarano, shaha aan soo wada qaadano, aan sheekeysano," qisooyinka aan soo geliyo. Asxaabta inta badan aan haysta igala socotay qaybta TikToka friendska badan ku haysto, mar walba waa idiin sheegayaa, profilekayga YouTube-ka wuxuu saaran yahay TikToka, sorry, profile YouTube-kayga wuxuu saaran yahay profileka TikToka. Xagga saraa tegaysaa, halka meel dheer ma yaalo profileka. Markaad saa meesha ani aan leeyahay aad tagtid, dushuu saaran yahay YouTube-kii oo saaran, waxaa kasii hooseeya Instagram-ka. Asxaabta kaleeduna badan ee fiican ee xagga Instagram-ka iskala socono, profilekayga Instagram-ku saaran yahay YouTube-kayga, insha Allah. Facebookana waan saarayaa, xaggaas baan linkiga YouTube-ka geynaya. Dusha waxaan saarayaa Facebookayga, Instagramkayga. TikTokaygu waa hal ciwaano keliyaati. Snapchatkayga unbaa ah Khadra Cabdulaahi ah. Snapchatkan waxaan rajeynaya telefoonka cusub inaan soo wareejiyo isagana, laakiinse waxaan lahay si aan soo wareejiyo, liana waxaa iga halaabay telefonkii aan ku sameeyey, passwordkii aan ku sameeyey Gmailkiina ma hayo, waana soo wareejin kari waayo. Waxaan rajeynayaa asxaabteeda inay dhammaan soo raacaan oon halkaa aan keeno, insha Allah. Maanta baryahan waxaan samaystaa oon aada iyo aada uga helay scrubka jirka lagu dhaqdo ama nafaqada jirka lagu dhaqo. Halkaa waxaan kusoo xoqay afar saabuunood oo kala nuuca. Saabuunaha mid waxa weeyaan, afartaba waa dhir. Mid waxa weeyaan saamuunta Doveta, midna waxa weeyaan oliva, saamuunta olivada. Saamuunaho raqiisoo kala nuuc nuuca waxaad kasoo heleysaan dukaanka TK Maxx kasoo heleysiin ama dukaanada kale iibiya, maxaa la yidhaahdaa, sida DM-ka, lindhanaantii, rosemarygii ay dukaan waad kasoo heleysiin. Rosemaryku u hayaa dhowr saabuunood iyaguna aada u fiican, sida Doveta kale, rosemarygoo kaleete, saabuuno badan oo kala nuuc nuuca, lindhanaanta, ay saabuun saddex xabo, laba xabo isku darso. Alaabtan waan jirkan ku dhaqdaa. Galaaseerkan qeyb gashtay. Timirtu kumay badnayn, laakiin timir baan ku daray. Waxaan ku daray timir, xine, caleen, huruud, afarta saabuunood, saliid coconut, saliidda flaxseedka ama saliidda oo geedkan qudal jaradka ama flaxseed baa loo yaqaanaa, oo ii taalon resma aan mar hore kasoo iibsaday, liidarka olivo, iyo waxaan ku daray bur laga ridqo, laga shiido coconutka. Waxaa jira daqiiq oo sida looskoo kale waa lasoo shiidaa, miil mandel baa la yidhaahdaa, ama miil waxaa jira loosaasa laga sameeyo sida mamacaanka loogu talagalay. Waxaan ku darsaday taas, muhiimana taa ku darsaday, laakiin waan ku darsaday iyo xine, saa inii soo sheegay, xine, huruud, caleen, kafee, timir, afartaas saamuunad oo kale nuuca ah oo afar nuuc, afar aan xoqay. Timirintii aan haystay oo dhan, kafeega inaan iga iloobin tirada waana soo qorqoraan u maleeya. Xagga commentka YouTube-kana waan igu qori doonaa inta shay, maxaa la yidhaahdaa, waan igu qori doonaa halka commenteerka, insha Allah. Waxaan rajeynayaa fideogaas alaabtaas inaba caadi maahan. Qayb waxaan la jeclaaday gabadh walaashaya, qayb jirkaan ku maydhay, jirkaygaan daahirinaya. Markaas inaan ilaa baryahanba baashaas waan samaystaa. Waxaan ku leeyahay jirkaagu wuxuu noqonayaa dhalo dhalo, smoothie. Waxaana muhiima naftaada inaad jeclaato, od u raaxayso oo naftaada aad waxay happy ku noqonayso, ay ku farxayso ama aad siinaysid. Waan ogahay gabdho waa hooyo, wax kasta waxay ka horeysiiyaan ilmaha iyo reerka iyo hawsha reerka, laakiin anintaa haddaan taa qalad baan ka aaminsanahay. Waxaan ogahay gabadh kasta inay nafteeda horta awalo mara ka dhigto amiir.
Markaan saa ku leeyahay reerka iyo ilow kuma lihi, laakiin waxaad arkaysaa gabdha maanta intay iska daba wareegaan, naftooda hilmaamay, jajaban, aan isdhaqaaleyneynin, inta yare waqtiga haystaan ku lumiya inay TikTok fiirsadaan, inay meel kale, inay dumar isdirire fiirsadaan oo social media isku cayna fiirsadaan. Ana waxaan jeclahay gabadhu inta yare nasanaysa, intay koof shaaha akhtara, intay wejigeeda inta yare ilmuhu ay ka kala seexdaan ama ay hawsha ka kala nasanayso ama ilmuhu ayba ciyaarayaan, ay telefoonadooda ay fiirsanayaan ama TV-gaba fiirsanayaan, 20 daqiiqo, 30 daqiiqana ha ahaatee, intaa intay nafteeda relax siiso, ay wejiga waxyareed u diyaarsanoo mar walba galaaseerka u yaala ay la soo baxdo, ay wejigeeda soo dhaqdo, ay dhacis ku siiso, ay faceku mar walba galaaseerka u yaalo, ay tinteeda soo duuduubato, ay xidhato, ay maxaa la yidhahdaa, intay musqusha kasta soo qubaysato hadday doonto, oo koob dheer oo akhtara shaaha green tea-ga ah ama shaahra qudrad yar oo laysku geegeeyo, sida xulbad yar, laba xabo xulbada, rosemary yar, dhegayare, intay ay karsato, shaah green tea ay gurigeeda ku samaysato, ama green tea uu ka fiican yahay Rossmannka DM-keena tuurka kasoo gadato, intay karsato, malabkeygara ku darsato, oo inta yare ay waqti hesho nafteeda ay sida boqornimada ay ula sheekaysato, ay tiraahdo "Adu maxaa tahay?", isfiiriso, oy face yar dhac isku siiso ayaan jeclahay wallaahi da. Laakiin waxaad arkaysaa gabdho naftoodaba ilowsan maanta dhan, sida saaka morning shaqaday bilowday ilaa caawa 12-ka waxay ka shaqaynaysaa qaab qaab qaab, iyadoo waxaan dhacaysa, daalan, nafteedii aan xaq siinin, salaadii Ilaahay aan si fiican u tukanin, salaadeedii ay tahay salaad aanan u dhamaystirnin arkaantu, hadday doonto degdegaysay, hadday doonto shaydaankii au leeyahay degdeg, hebel baa ilmihii baa oynaye. Wallaahi waxaan jeclahay waa kaas. Halkaas waxaan ku darayaa waa caleen iyo huruud iyo maxaa la yidhaahday alaabta imika waxaan soo gelinayaa YouTube-ka. Waxa weeyaan saan iisoo sheegay, saamuuntan dabka sii saaray waa kafe. Alla, waxaan iga iloobay, Ilaahay baa xasuusiyay, xulbadda powderka aan ku daray. Xulbadda powderkii muhiim jiddan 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 jiddan. Gabdhaha dhowr jeer bay soo weydiin xulbadda halkee laga helaa. Hablaha Darmstadt, xulbad aan horta dukaanada islaamiga hal dukaan baan wax ka iibsadaa iyo laba waan wada aqaanaa, laakiin dukaan aan rasmi u leeyahay qof walba soo meel kama haysato. Ani dukaanka abuteeka ka dambeeya ama farmasiyaha luusanka ku yaala ka dambeeya, carabka ee Marookiyaanka, anigu dukaankaasaan ilaa maalinta wadanka imida ilaa maanta wax ka iibsadaa. Waan aqaanaa maadaamay carabi ku hadlaana, aniguna hud kastaan galaa, carabigaan kula hadlaa, meelahaasaan wax weydiiyaa. Waan jeclahay wixiisan waa nadiif. Xulbadda isagaa haya tiyo radqan iyo tiyo shiidan. Waxaa la yidhahdaa xulbadda markay ay shiidan tahay waxa u yaqaanaan xulba madxuuna, markay burburan tahayna waa is ag yaalaan. Laba eriya maalintood waxay iga soo siiyeen, wallahi wax walba way kaceen, laba eriya samti tiyo burburna waan haystaa, shaahan ka karsadaa laba ero xabo, saddex ero xabo. Iskadaani haddaan u caboon u shiito waan ku cayilaa, waan iska joojiyay. Markaa xulbaduna inaan la cabo, shaha laga karsado waa muhiim. Potassium iyo zinc bay leedahay, jirka u fiican tahay, muruqyaha u fiican tahay, dhabarka u fiican tahay, caloosha u fiican tahay, maqaarka u fiican tahay, tinta u fiican tahay. Bir bay leedahay, iron bay leedahay, vitamin B bay leedahay, vitamin C bay leedahay. Ilaa xad haddaad bahashaa cabtid aad bay u fiican tahay. Anu in yaroo dhagayaro ah iyo in yaroo baradaquusha iyo in yaroo waxaan haystaa iyo in yaroo shaha, shaahada qaaligana waan soo iibsadaa. Jeclaado inta badan shaha waxaan ka iibsadaa Naturka, inta badan waxaan ka iibsadaa Rossmannka, DM kaan ka iibsadaa. Laakiinse marka ani aan damco shaha inaan guriga ku samaystana, geedaha baan ka samaystaa. Wax yaroo dhageyro ah, wax yaroo shamara, wax yaroo xulbada, wax yaroo maxaa la yidhahdaa rosemaryga xabuubkaan haystaa. Inta yar baan xabad in yar in yar saa iskugu daraa oon farfar ku qaaday, laba yaroo xabasuudaan ku dhex kariyaa. Barduquushta waan haystaa, markuu soo karana barduquusha baan dhakada kaga shubaa, waan miirtaa. Haddaan doono waxaa jira dhowr xabad kaloo shahaan ku dhex ridaa oo green tea ku dhex ridaa. Saasaan u samaystaa. Xulbad baan ku daray iyaduna, xulbadu jirka aad iyo tinta ugu fiican tahay. Anu maalintan tinta waxaynayna waan mariyaa, maalinta aan maxaa la yidhaahdaye aan jirka aan u qoysanayna waan marsadaa. Wejiga waan u fiicanta, waan marsadaa. Xulbadda anu waan ka dambeeyaa. Dadku waxay dhahaan xulbaddu way shiirtaa, laakiin ani shiirkeeda dee haddii aanad xoog u cabin, weliba xilliga qaboobaha aad bay u fiican tahay.
Xilliga qaboobaha xulbadu aad bay u fiican tahay. Xilliga qaboobaha mana kaasoo urayso oo de anu hadda eeg, markaad in yar ku darsato shaaha ood ka karkarsato, ada afar xabo, lix xabo aad farahaaga hore ku qaado, maba urtaba oo dee urba ma lahan. Laakiin marka la shiito, sida smoothiega lagu shiito, markaabay kuleelaha waxyar soo shiirtaa. Bacdeen hadday saa jirtana, alaabta iminkaan sheegayo qofka jirkiisa ku dhaqa kama soo urto. Alaabta xinaha iyo alaabta iminka aan sameeyey hadda waxaan ku darayaa waa qumbihii. Qumbihii baan hadda ku darayaa. Waxaan ku daray hadda waa qumbihii. Videogu hadduu aad u dheerada waan iga boobsiin doonaa, insha Allah. Hadda waxaan ku darayaa qumbihii. Saliidda waxaa ii taalay saliidda oo waxaa ii taalay olive oilka iyo waxaa ii taalay taas. Ani saliidda qumbaha waan ka dambeeya. Bur aan miil ah waan tusay, miilka qumbaha waan tusiyey wadarkiisii. Miil qumbahana waan ku daray, lianna miilka qumbaha jirka aad buu ugu fiican yahay. Waxaa loogu talagalay xilligaad guriga macmacaan ku sameysanayso ama saad aad doonayso inaad sameyso, waxaad kareem ka sameynaysid sidoo kalena waa loogu talagalay inaad, maxaa la yidhaahdaaye, aad ku darsatana waa loogu talagalay. Saa markaad labaniyadoo kale sameynaysid ama sidaa markaad sameynaysid sidoo kale, maxaa la yidhaahdaaye, alaabta lagu sameeyo, bahalka lagu sameeyo, iisoo sheeg, lagu sameeyo lasaanyada ama aad sameynaysid baasta furun oo kale, burkaas waxaa loogu talagalay, burka ayaa burka looska waxaa loogu talagalay laga sameeyo maandeelka laga sameeyo.